Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Dagaal uu ku geeriyooday taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow oo maanta ka dhacay degmadaas.
8000 oo macallimiin ah oo maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka dalbaday in dadka degan xarumaha waxbarasho oo ay leedahay dowladda in muddo kooban ay kaga guuraan.
Beegsiga Al-Shabaab iyo howlgallada ciidanka dowladda ay ka samaynayaan Muqdisho, maxakamayn doonaan ciyaal weerada iyo waxyaabaha maanka dooriya oo warbixin aad warka door ku maqli doontaan.
Hooyo 8 maalmood dhalan oo maanta ka mid noqotay macalimiinta galaya imtixaanka ay qaadayso dowladda.
Wasiirka warfaafinta Somaliland oo ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi inuu hurinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo maanta mar kale ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dowladda Soomaaliya oo digniinka soo saartay fuustooyinku soo caariyey xeebta degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe.
Maxaabiis looga shakisan yahay burcadnimo oo loo wado xabsi weyn oo ku yaala Salvadoor.
Iyo dowladda Jili oo ciidan geynaysa xadka ay la wadaagto Peru iyo Bolivia.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 27-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya.
Aan ku bilownay dagaal uu ku geeriyooday taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolo gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Dagaal khasaare geystay ayaa maanta barqadii ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed waxa uu ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidan u abaabulan habbeeleed ay weerareen garoonka diyaaradaha, halkaas oo la tilmaamay in laga qaadayay askari loo heystay dilka wiil oo isna eedeysana ahaa, kaas oo lagu eedeeyey dilka taliyihii ciidanka 28aad ee xoogga dalka Maxamed Aweys. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysatay dacwadda kiiska ka dhanka ah sargaalkan, waxayna ku dhawaaqday in natiijada kama dambaysta ah ay ka gaari doonto, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Iyada oo intaasi xaalka uu marayo ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaal culus oo maanta garoonka ka dhacay kadib markii Muqdisho loo soo qaaday eedeysanihii loo heystay kiiskan oo maxkamadda ay dacwadiisa u fariisatay. Inta la ogyahay saddex qofood oo uu ku jiro Allah u naxariistay taliyihii garoonka diyaaradaha ee Dolow Aadan Maxamed Xuseen oo ku magac dheeraa Aadan Ganey ayaa ku geeriyooday dagaalkan, waxaana ku dhaawacmay afar qofood oo kale. KN ayaa taleefanka kula xiriirtay mid ka mid ah ehelada marxuumkii lagu dhex dilay xabsiga ee loo haystay dilka taliye Maxamed Aweys.
Ninkan gacanta waxaa ku hayay ciidamada militariga qaybtooda Gorgor, nin la yidhaahdo Macalin Yuusuf uu xukumo oo raggii Xamar ka imaaday ahaabaa gacanta ku hayay. Xero amni waa ku jiray. Xeradii ayada ahayd in laga soo qaaday oo garoonka maxaa la dhihi jiray lasoo aadiyey anaga naloo soo sheegay saaka ma garad. Anagu waxa maxaa la dhihi jiray aan weerarnay oo ninkaas batanba haddaa tahay ninkaas uu ka tashay aan weerarnay iyo wax shacab ah oo batanba hub laga haysto ma jiraan. Ninkii askari oo hadee heertanada kasoo jeedo askarta hadee deegaan baa unaho waa lagu jiraa oo qayb walba askarta Soomaaliyeed waa ka mid yihiin wiilashanada. Laakiin taas markii laga soo tago, annagu meeshaan waxay leedahay booliis bay leedahay, nabadsuguud bay leedahay, military bay leedahay. Inta ayada ahaana hawshaan ooga dambeynay wax shacab la yidhaahdo hub qaata oo dagaalamayna ma jiraan. Ma dheer garoonka Doolo waxaa isku haysta waxaa weeyaan ciidamadii Gorgorka ahaa oo gaariga koylka watay oo ninka eelaboorka keenay, ciidamadii booliiska ahaa ee eelaboorka joogay iyo ciidamadii nabadsuguda ahaa ee eelaboorka joogay iyo udhexaysaa, ma garad. Ciidanka waxay isku haystaan ninkii dambiilaha ahaa oo in la xukumo loogu talagalo xukunsanaha ahaa ee xukunku sugayay unbaa uu isku haystaa bixistiisa wuuna soo baxay, hadda Xamar buu soo jiraa.
Ninkaas waa la soo qaaday, mas-uuliyaddiisana waxaa qaatay ninkaas gorgorka oo Macalin Yuusuf laleeyahay oo gorgorkii meeshaan ahaa haystay. Iyadoo khasaaraha uu geystay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda gobolka, maxaa la dhihi jiray, anigu ma arag, ishayda ma saarin, laakiin waa dhaawac isbitaalka Huda degmada yaala. Taliyihii booliiska ee garoonka degmada Doolow waa ku dhintay meesha ayada, waa ku baxay, wuu ku dhintay, waa jirtaa.
Bartamihii bishan Februari, Allaha u naxariistay taliyihii qaybta 28aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Awees ayaa ku dhintay qarax loogu xiray sariirtiisa, isaga oo xilligaasi ku sugnaa xerada UK oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dilkan waxaa loo haystay saddex qofood oo uu ku jiro wiil dhallinyaro ah oo maalmo ka hor lagu dhex dilay saldhigga degmada Doolow, kaas oo dilkiisa maxkamad shalay loogu furay sargaalka Muqdisho loo soo qaaday.
8000 oo macalimiin ah oo ay ka mid tahay hooyo dhalan 8 maalmood ayaa maanta u fariistay imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dalbaday dadka degan xarumaha waxbarasho oo ay leedahay dowladda in muddo kooban ay kaga guuraan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa inta badan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho maanta looga fadhiistay imtixaan guud oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka qaadayso macalimiin gaaraya 8000 oo 3000 oo ka mid ah wasaaraddu ay qaadanayso. Macalimiintan imtixaanka maanta u fadhiistay ayaa inta badan waddooyinka Muqdisho ee muhiimka ah loo xiray. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in ay qaadanayso 3000 oo macalimiin ah. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaana sheegay in imtixaanka ay ka qayb galeen 8000 oo macalimiin ah oo ku galaya imtixaanka 22 goob oo ku kala yaala 11 magaalo oo ka tirsan dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in imtixaanka ay ka gudbi doonaan ilaa 3000 oo macalimiin ah oo wasaaradda waxbarashadu ay shaqaaleyn doonto si ay barayaal uga noqdaan iskuullada dalka.
Saakay waxaa inoo tahay maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa farxad weyn inoo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu inoo furo oo uu gacantiisa ku furo imtixaanka loo qaadayo shaqaalaysiinta tiro 3000 oo macallin ah. Imtixaanka saakay waxa uu ka dhacayaa 11 magaalo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxa uu ka dhacayaa 22 goobood. Waxaa inoo bilaabatay shaqo soo socotay muddo dheer oo qaybaheedii hore aynu ka soo gudubnay, qaybaheeda dambena aynu rajaynayno si guula inay ku soo dhammaato. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha munaasabaddan qiimaha badan, farxadna u ah macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah u furay imtixaanka macalimiinta cusub ee u tartamaya 3000 oo macalimiinta oo dowladda Soomaaliya ay qaadanayso ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey macalimiinta maanta u fadhiistay imtixaanka.
Waa maalin weyn, waa maalin ku cusub ummadda Soomaaliyeed in 3000 oo macallin la qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed in loo sheego si cadaalad ah loogu sheego, si kasta oo ay qofku fursad uga mid noqon lahaa in loo sameeyo. Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3000. Waxay ku gelayaan 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dowlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabee muuska. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in ay laysdabageli doono, laysku xisaabtami doono. Hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto, gabadheeda inay wax ugu barato, inay waajib tahay.
Marka macallimiintaas mas'uuliyad aad u adag ayaa fuuli doonta, waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday inay si dhaqsiyo ah kaga baxaan shacabka degan goobaha waxbarasho oo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya.
Dee 3000 ee macallimiin waxay u baahan yihiin iskuulladii ay dhigi lahaayeen ee ubadka Soomaaliyeed wax ku bari lahaayeen. Deegaanada marka la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay-adaha waxbarashadu, waxaan codsanaynaa meel kastoo waddanka la joogo, ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, meel kastoo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ay hay-adaha waxbarashadu lahaayeen ee wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro, si loo dhiso, si ubadkeennu wax ugu bartaan. In ay qoys degganaa ama qoysas degganaa deegaan muddo degganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn in laga bixiyaa way xanuun badan tahay. Waxaase ka sii xanuun badan kii loogu talagalay inuu wax barto oo meeshaas wax ku barto inuu bannaanka ku ciyaaraayo oo bannaanka asagoo kabala taagan yahay, waxbarasho haysan, taasaa ka sii xun. Sidaa darteed danta caamka ayadoo la ilaalinayo, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, ayada oo aan la qasbin, ayaga oo aan la breshar garayn, inay si ayaga ka timid inay u banneeyaan iskuullada iyo meelaha kale ee waxbarashada loogu talagalay ee ay degan yihiin.
Macallimiinta maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa waxaa ku jirtay Xamdi Maxamed Xuseen oo ah hooyo 8 cisho dhalan. Sidoo kale saygeeda oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cali ayaa ka mid ahaa macallimiintii maanta u fadhiistay imtixaanka ay dowladdu qaadayso. Imtixaanka oo maanta ay u fadhiisteen 8000 oo macallimiin ah ayaa waxaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay sheegtay in gobolka Banaadir laga qaadanayo 1000 macallin oo ka mid ah 3000 ee macallin oo dalka oo dhan laga qaadanayo.
Aad u mahadsan yahay Shucayb. Muqdisho haddii aanu soo laabanno, waxaa ka taagan xaalada adag oo dhinaca amniga ah marka loo fiiriyo ciyaal weerada falalka ay geysanayaan, waxaana bilowday beegsi ay Al-Shabaab ku qaadayaan qaybo ka mid ah dadka maandooriyaha isticmaala ama ka ganacsada iyo sidoo kale ciyaal weerada. Haddaba howlgallada ciidanka iyo go'aanka ay Al-Shabaab ku dhawaaqeen maxaa lagu tilmaami karaa? Warbixintan waxaa ku soo koobaya Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Magaalada Muqdisho ayaa dhibano u noqotay sanadadii dambe qowleysato wejiyo badan leh oo ay ka mid yihiin kooxaha ciyaal weerada, waxaana dhac, dil iyo kufsi ay ka geysteen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ayaana qaati ka taagan in wax laga qabta ayna aad ugu baahan yihiin kooxahan u abaabulan sida gaangiska. Waxaa laga nastay kooxdan bilihii dambe kadib howlgallo joogto ah oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya, balse labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayay ciyaal weeradu waxa ay dileen dhowr qofood, iyagoo sidoo kale dhac iyo boob geystay. Mid ka mid a waalidiinta oo dhibano u ah kooxdan ciyaal weerada ah oo lagu magacaabo Abuukar Xasan Fiidow, kaasi oo dhowr habeen ka hor ay ku dileen wiilkiisa magaalada Muqdisho, ayaa KNN u sheegay in dhibaato joogto ah ay maalmahan ka wadaan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid oo ay ka geysteen dhacdadan dilka ah, haddana ay xiran yihiin qayb ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay inay falkan ka dambeeyeen.
2 saac baryay ahayd, ma fahamta? Marka ninku wuxuu iska yar u ahay 2 saac iyo subax maruu meeshan ka tegey, 2 saac qaylan soo gashay, ninku waa la dilay, guryaa lagu dhuftay. Niman waaweyn oo 20 iyo gaangista reeha dila oo toorey iyo baangado wato, wax ka dhexeey oo Ilaahay abuurtay maba jirinba. Marka meelay iska fadhiyoon waa loogu yimid, bahashay toorey iyo baangadyahooda waa ka ordeen, asigu waa ogdiga, waa dhacay duu dhacayna lix toorey, todoba tooriyaa ugu dhuftay. Waa baxnay, saldhigaan tagnay, meydkiiaan qaadnay, saldhigaan geynay, si fiican kugu soo dhaweeyey. Xaafadda Tawfiiq waa Tawfiiq, telefishinka iyo waa Tawfiiq iyo sida Tawfiiq intuu baxay. Ha ha ha, qaaray soo qabteen, waa xiran yihiin. Xaafadii ka tagtay, xaafadii ka tagtay nimankan waa xaafadda ka tagtay, maya dad la garanayo ma aha. Waa neo xalay keliya saddexa la dilaa, saddex laba inay dhaawacantaan umadaha in loo dhinto. Ha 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 ha, habeenadan oo dhan joogta, habeenadan oo dhan xalay weliba ciidanka u yimid xabadeeyay meesha, xabada ka siiyey, markaasay kala xaadeen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaal weeradu bedeleen qorshihii ay ku howlgeli jireen, gacan bir ahna lagu qaban doono, waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo In ay ula mid yihiin ciyaal weeraradu Al-Shabaab oo kale, maadaama ay naftooda iyo maalkooda dadka shacabka ah ay ka ammaan heli waayeen.
Ciyaal weero ayaan dhoweed aadaan ula dagaalnay, 90% hoose u dhaceen. Hadda waxaan maqlaynaa degmooyinka qaarkood inay ku soo laabteen, ayagoo weliba maaragtay aad moodid qorshe kii hore ka bedelan inay maaragta ku howlgalayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno baaqii ahaa waalidiinta aan u dirayna magaalada Muqdisho degan: ilmihiinna cishada. Ciyaal weero sideedaba qofkii dilaya qof ama xoolihiisa dhacaya ama naftiisa goynaya ugama duuna midka maaragta khawaarijka oo raba inuu maaragta naftiisa gooyo, xoolihiisa uu baad ku qaato. Maxaa yeelay adiga qofkii ku dilaya, ku dhibaataynaya, xoolahaada qaadanaya iyo midka maaragtay laleeyahay waa khawaarij, waxba maaragtay kuma kala duwan. Waxaan rabnaa qof kasta oo dadka dhibaato u geysanaya gacan bira in lagu qabto.
Bilowgii toddobaadkan ay kooxda Al-Shabaab soo saartay hanjabaad ka dhan ah ciyaal weerada iyo dadka iibiya waxyaabaha manka dooriyo, oo ay ku sheegtay in cabasho ay kaga timiday dadka shacabka ah ee Muqdisho, kadibna ay ku bartilmaamaysanayso kooxaha ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyo, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka Muqdisho. Go'aankii ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab fulintiisa qayba ka mida magaalada Muqdisho ayay ka hirgeliyeen 24kii saaci lasoo dhaafay, waxaana ay dileen saddex ruux oo ay ku sheegeen inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriyo iyo dad aan ku lug lahayn balse ka agdhowaa goobaha waxaa lagu iibinayay, iyagoo sidoo kale dhaawacay laba kale. Waxaana muuqdo dhaqangelinta go'aankii ka soo baxay Al-Shabaab in ay fulinayaan markan. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna xalay howlgalla ka sameeyey xaafada ka mida magaalada Muqdisho, waxaana lagu eedeeyey sidoo kale hay-adaha amnigu in ay wax ka qaban waayeen falalka ay ku kacaan ciyaal weerada. Amarka Al-Shabaab haddii uu ka hirgalo magaalada Muqdisho, waxa ay ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya in ay dhex dabaalato fadeexad ka dhan ah xakamayn la'aanta kooxaha ciyaal weerada, oo ilaa iyo hadda aysan jirin mid ka mida ciyaal weerada oo loo xukumay dilalka iyo dhaca ay ka geystaan magaalada Muqdisho tan iyo soo ifbixidii kooxahan. Mid ka mid a falaqeeyaasha arrimaha amniga ka faallooda oo lagu magacaabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaan wax ka weydiinay waxaa ka dhalan karo haddii Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ka hirgasho awaamiirtooda, lana waayo kooxaha ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsado waxyaabaha maanka dooriyo. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah ay uga jawaabto hadalkan ka soo yeeray Al-Shabaab, waxna ay ka qabato kooxaha ciyaal weerada.
Leo, aad baad u mahadsan tahay. Waxay dhalin kartaa shakiyay dhalin kartaa runtii. Waxa weeye maaragtay Shabaab muuqda annaga hadda Xamarna lama joogaan, laakiin Muscaf inuu hadlo oo yidhahda ciyaal weerada iyo waxa khamriga iyo balaayada dadka daroogada keena ayaan tallaabo ka qaadaya. Horta dhinac markaad ka fiiriso waa fiican tahay, waa sax. Awa dowladdii marka dadka canshuurta ka qaadaysa? Markii Abu Muscaf uu leeyahay Xamaraan maaragtay aan nadiifinaya, dabcan haddee wax walba marmar waxaad is leedahay ma heshiisaa lagu yihi oo ma lagu heshiiyey in maaragtay ciyaal weerada iyo dadka khamriga keena inay maaragtay nimankaasi cirib tiraan ayaad marka ugu soo dhacaya. Shacabkii waa yaaban yahay. Dowlad dadka ayadaa tira waa u maqannahay, ayadaa canshuurta qaada, ayadaa u dowladaysa, ayadaa aeroboortkii joogta, meel walba ayadaa joogta, dibadii ayadaa safaarada kule. Aawa dowladii marka? Waxa weeye jawaabaa laga rabaa. Laakiin haddii ay tahay arrin kale oo isla og yihiin ayaga iyo Al-Shabaab, hadda waxa weeye ciyaal weeradu dadka waa dhibeen, dhibaatay u geysteen, waa lagu dhibtooday. Dadka daroogada cabana waa buuxaan oo aad iyo aad dadka u dhibeen. Hoteelada kuwa ku tuntaa ayaguna waa dhib keliya. Saddexda qodob ay sheegeen Al-Shabaab, saddexduba dadku waa necab yihiin. Saddexda qodob oo dadku ciddii tiraahda waxbaan ka qabanaya, dabcan waa lagu taageeraya. Laakiin meeshaan haddee dowlad joogtay, dowladdii Shabaabka miyaa isog ma maaragtay see wax u jiraan? Dowladdu waa inay hadashaa oo reaction ay ka bixisaa warkaas.
Shacabka Muqdisho ayaa naawilaya in mar uun ay helaan neecawda nabadeed, kuwaasi oo dhib joogto ah ay ku hayaan ciyaal weerada, tuugo u soo gashatay tuutaha ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo geysto weeraro uur ku taallo ku noqda dadka shacabka ah ee Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland in uu hurinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif, isagoo ku eedeeyey inuu horinayo dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir Koore oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Gudoomiyaha golaha wakiilada Waxa uu noqday qofka keliya ee dhibtii meesha taallay sii laba jibbaaray oo dhanka kale iska taagay. Hadday tahay facilities uu ku bixinayo xagga kale iyo warkii dowladda oo uu liigaraynayo iyo wixii aanu xal u aragno oo uu naga daba burburinayo ama cidda aanu la hadalnay wax ka duwan u sheegayo. Waxaa caddaatay inuu gaadhsiiyey ilaa hantidii ummadda reer Somaliland ee halkan looga soo dhiibay inuu u isticmaalay inuu dhanka kale shidaal iyo rasaas ugu diro. Wuxuu ahaa shakhsiyad ay u caddahay meesha uu u socdo, hagardaamo iyo dhibna ula jooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan markaannu ku sugnayn deegaanka Laascaanood. Hadalladiisii ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa in uu dhammaan ka soo hor jeestay wixii uu u dhaartay ee qarankan uu u dhaantay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u dhaartay inuu dhammaan ka soo wada horjeestay. Meeshii laga rabay inuu xal keeno oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Somaliland ugu sarreeya ay ahayd inuu dadka iyo dowladda dhexdhexaadiyo, wuxuu la saftay dhan.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Xamse aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan eegno wararka la xiriira dagaalka Laascaanoodna, waxaa la sheegayaa in mar kale saaka magaaladaasi duleedkeeda uu dib uga qarxay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday ee muddada bisha ah ku dhow. Dagaalka weli labada dhinac ee Somaliland iyo dadka reer Laascaanood waxa ay isku eedeynayaan in midba midka kale uu xabadda bilaabay. Dhanka Somaliland mas-uuliyiin u hadlay waxa ay sheegeen in xabad joojin ay mar walba diyaar u yihiin. Shalay u dambeysay Muuse Biixi waraaq uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ciidamada Somaliland meel magaalada ugu yaraan 30 kilomitir u jirta la geeyo, hase ahaatee loo baahan yahay cidda damaanad qaadaysa xabad joojinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin waxay kasoo saartay fuustooyin kusoo caariyey xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fuustooyin la sheegay inay kusoo caariyeen xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa soo gaaray xogta ah in fuustooyin aan la aqoonin waxa ku jira laga helay deegaanka Cadale, kuwaas oo muddo dheer yaalay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa arrintan walaac ka muujiyey, ayaga oona uga shakiyey inay ku jiraan walxa kiimika ah. Sidaa awgeed, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxa ay sida uga dhaqsiyaha badan qorsheynaysaa inay koox khubaro ah u saarto arrintan, kuwaas oo baara walxaha looga shakisan yahay fuustooyinkan, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wasaaraddu waxa ay xiriir la samaysay maamulka degmada Cadale, waxaana la isla meel dhigay in si ku meel gaar ah loo xiro aagga fuustooyinkan ay yaalaan inta baaris rasmi ah looga sameynayo si loo hubiyo badqabka bulshada deegaanka. Dhanka kale, waxaa dadka deegaanka looga digay inay ka fogaadaan haamahaasi inta la hubinayo waxyaabaha ku jira.
Waxaad degeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Galbeedkana dalalka dhaca waxaa la sheegaya inay qaati ka taagan yihiin dad aan sharci haysan oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo dalalkooda iskaga kala gudbaya. Dowladda Jilli oo u dambeysay maanta waxa ay sheegtay oo Isniin ah inay ciidamo gey doonto xuduudaha ay la wadaagto dalalka Peru iyo Bolivia si ay u xakameeyaan soo gelitaanka muhaajiriinta aan sharciga wadan. Cutubyo ka tirsan militariga ayaa awood loo siin doonaa, waa dalkaasi Jilli, inay xidhaan qof kasta oo isku daya inuu ka gudbo isgoysyada xuduudaha ee aan la fasixin, iyaga oo gudbaya amaba u gudbinaya, waa marka ay qabtaan booliiska maxalliga ah ee gudaha dalkaas. Wadamada kale oo ay ka mid tahay Canada ayaa sidoo kale sheegtay inay xili doonto xadka aan tooska ahayn ee ay soo maraan magangelya doonka ka soo gelaya Canada dhanka Maraykanka. Maraykankana maalmo ka hor madaxweynihii dhammaa ayaa soo saaray sharci cusub oo lagu xakameynayo dadka dalkiisa ku qulqulaya.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.